Saynis yahanadu waxay heleen daboolka ka ilaalinaya fulkaanaha Yellowstone inuu qarxo. Saynis yahano Maraykan ah ayaa furkii ka afuufay kaydka qarsoodiga ah ee magma ee supervolcano ee Yellowstone. Koox cilmi yaqaano ah iyo saynisyahano ERT ayaa hadda sheeganaya inay ugu dambayntii heleen ab magma qoto dheer oo ilaalinaysa cadaadiska sare ee nidaamka folkaanaha iyo heerkulka dhulka hoostiisa. Daboolka sanduuqan Pandora ee kacsan wuxuu u dhexeeyaa 3, 5 iyo 4 km 2, 2 iyo 2, 5 mayl oo ka hooseeya qaybta waqooyi bari ee caldera Yellowstone, sida laga soo xigtay moodooyinka cusub, waxayna u muuqataa inay si joogto ah u sii daynayso gaas yar oo gaas ah oo haya qarax meel fog ah. Saynis yahanadu waxay la barbar dhigeen saamaynta neefsashada joogtada ah, sidii haddii foolkaanaha uu ku jiray hurdo nabdoon. Laakiin haddii hawo ku filan lagu xadido cunaha supervolcano, kadibna mar uun khuuro dilaacsan ayaa soo bixi karta. Mahadsanid, daboolka magma wuxuu u shaqeeyaa nooc la mid ah mashiinka CPAP, isagoo ilaalinaya cadaadiska gudaha mid deggan, taas oo u oggolaanaysa supervolcano inuu u seexdo xoogaa si fiican. Tobaneeyo sano, waxaan ognahay inay jiraan magma ka hooseeya Yellowstone, laakiin qoto dheer iyo qaabka saxda ah ee xuduudeeda sare waxay ahayd su'aal weyn, ayuu yiri saynisyahanka ERT Brandon Stmant oo ka tirsan jaamacadda Rice. Waxa aan helnay ayaa ah in kaydkani uusan xirmin, waxay halkaas ku fadhidaa dhowr milyan oo sano, laakiin weli waa mid firfircoon. Maanta, caddaymo badan ayaa soo jeedinaya inuu jiro kayd magma ah oo fadhiya qolofka dhulka oo ka hooseeya qaybta waqooyi bari ee caldera Yellowstone. Si kastaba ha ahaatee, sida qoto dheer ee kaydkaas iyo inta magma uu hayo, si kastaba ha ahaatee, ayaa weli u taagan dood, taas oo ka dhigaysa mid adag in la saadaaliyo marka supervolcano uu ku xigi doono dusha sare. Qoraaga hogaamiyaha ka ah Stmant Penglong Duan ayaa soo saaray hab cusub oo lagu sawirayo qolofta dhulka ee gobolka Yellowstone. Farsamadani waxay ku tiirsan tahay in loo diro mawjado seismic ah oo la mid ah dhulgariirada yaryar oo laga soo diro dhulka baabuur gariiraya si loo arko sida ay ugu socdaan lakabyada dhagaxyada. Marka ay hirarkani dib ugu soo noqdaan dusha sare, waxaa soo ururiya boqolaal seismometer. Iyaga oo la kaashanaya geophysicist Jamie Farrell oo ka socda jaamacadda Utah, kooxdu waxay soo saartay algorithm ka akhriya dhammaan xogtan buuqa badan si ay u abuurto moodal lakabyo ah oo qolof dhulka ah. Waxa ay hadda bixisay waxa Duan uu yidhi waa sawiradii ugu horreeyey ee cadcad ee ugu sarreeya ee kaydka magma ee ka hooseeya caldera Yellowstone. Seismic Explorer. Sida gaadhi gariirku u soo saaro mawjadaha seismic ee baadha oo ka tarjumaysa lakabyada qolofka qoto dheer. Jaamacadda Texas ee Austin. Qiyaastii 3, 8 kilomitir oo ka hooseeya dusha sare, hirarka dhulgariirka ayaa la kulmay soohdin kedis ah. Mar dambe uma muuqan sidii iyagoo dhagax dhex socda. Taa badalkeeda, dhaqdhaqaaqooda caajiska ah waxay soo jeediyeen inay ku dhex socdaan isku dhafka dhoobada ah ee dareere aad u sarreeya iyo magma inta u dhaxaysa 3 iyo 8 kilomitir qoto dheer. Saynis yahanadu waxay u micneeyeen soohdintan inay tahay korka si fiican loo qeexay ee kaydka magma. Iyada oo ku salaysan Stmant iyo moodooyinka ugu habboon ee asxaabtiisa, kalabar koofiyadan magma ah waxaa hagaya goobooyin walxo aan kacsanayn. Waxaa loo tixgelin karaa dabool isxakamaysan sababtoo ah daboolku waa wax yar oo dalool ah. Tani waxay ka dhigan tahay inay soo saarayso qayb yar oo gaasaska raadraaca ah, iyada oo cadaadiska guud ka ilaalinaysa mid deggan. Daboolka hoostiisa, dusha sare ee kaydka magma wuxuu u muuqdaa inuu ka kooban yahay inta badan biyaha sare, kaas oo la kululeeyo oo la cadaadiyo ilaa heer uu ka gaaro khadka u dhexeeya dareeraha iyo gaaska, iyo sidoo kale magma rhyolite, kaas oo u muuqda inuu si baan u qarxi karo haddii fursadda la siiyo. Daboolka jaalaha ah. Qaabka koofiyadda magma ee Yellowstone. Duan et al., Nature 2025. Waxa kaliya ee joojinaya qarxinta noocan oo kale ah waa qaboojinta tartiib tartiib ah iyo kareemida walxaha caajiska ah ee qolof sare, taasoo abuurta koofiyadan magma ee liqsanaysa. Marka la eego in qiyaasta guud ee porosity ee sare ee kaydka, qiyaastii 14%, ay aad uga hoosayso porositieska qarxa ee caadiga ah, natiijadeenu waxay la jaan qaadayaan qiimayntii hore ee ah in nidaamkan folkaanaha samaynta caldera uu ku jiro xaalad nasasho, ayay kooxdu ku soo gabagabaysay. Sida Stmant uu sii sharaxayo, waxay u eg tahay in nidaamku si hufan u soo saarayo gaaska iyada oo loo marayo dildilaaca iyo kanaalka u dhexeeya kiristaalo macdanta, taas oo macno ii leh marka la eego sifooyinka tamarta badan ee Yellowstone ee soo saara gaasaska magmatic. Si kale haddii loo dhigo, dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka jira dusha sare ee caldera Yellowstone waa calaamad nasteexo, maahan mid khusaysa. 2dii milyan ee sano ee lasoo dhaafay, supervolcanoka Yellowstone waxa uu daboolkiisa rogay saddex jeer qaraxyo aad u weyn oo qaraxyo ah. Marka ay dib u afuufi doonto lama garanayo, sababta oo ah ma garanayno wax ku filan oo ku saabsan kaydka magma ee qarsoon ama xogaga kale ee juquraafi sida taarikada tectonic dhaqaaqa, taas oo saamayn karta isbeddelka nidaamka. Warka fiicani waa in caddaymihii dhawaa ay soo jeedinayaan halista jaalaha.
Qarax aad u weyn ayaa sii yaraanaya, taasoo la micno ah inay u badan tahay inaynan sabab u ahayn xanaaqa dhulka baabiinaya mar dhow. Geysersku waxaa laga yaabaa inay ku sii qarxaan dalxiisayaasha hortooda, waxaana laga yaabaa in raxan dhulgariiro yaryari ay gilgilaan gobolka muddo wakhti ah, laakiin daraasaduhu guud ahaan waxay muujinayaan in foolkaanadu ay ku jirto xaalad nasasho ah. Saynis yahanada ka tirsan sahanka juquraafi ee Maraykanka ayaa saadaaliyey khatarta ka dhalan karta qarxinta sare ee Yellowstone inay tahay 0.00014% sannad walba, taasoo ku salaysan wakhtiga qaraxyadii hore. Koofiyadda magma ee neefsiga ee Yellowstone waxay keenaysaa neef kale oo nasasho.